Markaa waxaan isiri saad hormuud ugu noqoto dhalinyarada gobolka, soo saar dhakadaada, maskaxdaada soo shaqeyso. Markaa waxaan keenay sharaabka noociisa kala duwan. Waxaan sameeyey nama qaado oo dadka halkii joogaan ku geeya.
Waa loola lugeeya.
Waa loola lugeeyaa, gaadhaan u saaraa, qof walba suu jecel siday u kala fog yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada gobolka inay maskaxdooda kaashadaan oo gobolka ay horumarayaan gobolka, waayo innagun baa cid kale ma cid u soo dhalan mayso. Berberaan arkay oo ninkii lahaa baa ka shaqaystay, Hargeysaan oo arkay, Boorama sidoo kale, Ceerigaabo. Waxaan maxaa dee magaalo walba kii lahaa baa dhista, moogta.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo badanaya hal abuurka ganacsi ee ay la imanayso dhallinyarada magaaladani. Waxaa barbarkayga taagan Mustafa Siciid Cali oo bartamaha suuqa magaalada Cerigaabo ku iibiya noocyada kala duwan ee sharaabka, isagoo markaasi la lugaynaya. Haddaba telefishinka MMTV ayaa maanta kula kulmay bartamaha suuqa magaalada Cerigaabo isagoo ku guda jira shaqadiisii. Bal Mustafa, waxaad nooga warantaa hal abuurkan ganacsi ee guud ahaanba magaalada Cerigaabo ku cusub, ma adiga ikhtiraacay?
Anaa keenay hirgelinta, maskaxda anigaa lahaa. Deeto waxaan isiri mashruucaas u soconaya, waayo magaaladu dee Berberaan arkay oo ninkii lahaa baa ka shaqaystay, Hargeysaan oo arkay, Boorama sidoo kale, Ceerigaabo. Waxaan maxaa dee magaalo walba kii lahaa baa dhista, moogta, oo hagaajistaa. Marka hirgelinta iyo quruxda iyo bilicda magaalada waxaa soo saari karta dhalinyarada gobolka. Marka waxaan isiri saad hormuud ugu noqoto dhalinyarada gobolka, soo saar dhakadaada, maskaxdaada soo shaqeyso. Markaa waxaan keenay sharaabka noociisa kala duwan. Waxaan sameeyey nama qaado oo dadka halkii joogaan ku geeya. Waxaa jirta lambarkayga in lasoo garaaco, qofka gurigiisa in lagu geeyo wuxuu u baahan yahay.
Waa loola lugeeya.
Waa loola lugeeyaa, gaadhaan u saaraa, qof walba suu jecel siday u kala fog yihiin, siday u kala dhow yihiin waa loogu lugeeyaa. Hadday fog yihiinna gaadhaan u saaraa siday macaamiishu hadda. Markaa waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada gobolka inay maskaxdooda kaashadaan oo gobolka ay horumarayaan gobolka, waayo innagun baa cid kale ma cid u soo dhalan mayso.
Waaye haddeer sharaabka waxaad la lugeynaysay bartamaha suuqa, xoogaa cadceed baa jirta. Bal adigu maxaad kala kulantaa?
Wallaahi cadceedaasi horta dee dhibaatadeeda leedahay. Hadduu Ilaahay idinka leeyahay, wixii aan ku bedeli lahayn si uu sharaabka kululaanaya, ilaan cadceedan wareegayna annagoon iska kululaanabe, wixii aan ku bedeli lahayn baan iminkana soo wadaa. Anaana mulkiilihi ah, waxaan doonayaa wixii aan ku bedeli lahaa sharaabkuna inaanu kululaanin, inankuna uu har helo. Taasaan keeni doonaa insha Allah.
Imise dhallinyarada kula shaqeeya?
Waxay la shaqeeya shan inan.
Waan gartay.
Afar inan waa qaadaan, midna anigu caawiyaa oo ila joogaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqaal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.